Caaqil Cabdilaahi Xasan Cismaan oo ku magac dheer Cabdilaahi Afuur oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta qaranka u warramayay ayaa soo dhoweeyey safarka socdaalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku joogaan dalka Maraykanka. Waxaana uu tilmaamay safarka madaxweynuhu ku tegay dalkaasi Maraykanka inuu Somaliland u soo hooyey guulo weyn, taasi oo xoojisay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexayn doona labada dal ee Maraykanka iyo Somaliland.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa safarka Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo ee cariga Maraykanka booqashada ku jooga. Waxaan aad iyo aad iyo aad raalli uga nahay annaga oo ka mid ah ummadda acyaanteedii, dadweynihii reer Somaliland, weliba ka wakiila dadka inta badan een aan hadal. Waxaanu aada ugu diirsannay oonu aada ugu hambalyeynayna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbaddii uu ka jeediyey machadka siyaasadda Maraykanka lagu falanqeeyey cariga Maraykanka ku yaalla, taasi oo uu si fiican ugu qeexay sooyaalkii Somaliland soo martay 30kii sanee tegey, waayihii ay soo martay, halka ay maanta taagan tahay, waxay hiigsanayso iyo waxay maanta aanu doonayno. Dowladnimada Somaliland dadkay ka dhalatay, tun laga keenay bannaanka may ahayn. Dalkan oo aan waxba jirin oo madfac iyo kaare lagu burburiyey oon daar Hargeysa iyo Burco midna ku ool ayaa sagxadda lasoo wada fadhiistay. Dadku iyagaa qarannimadooda, dowladnimadooda, nidaamkooda iyo maamulkooda maanta jira ka bilaabay sagxadda hoose. Waxaan leeyahay maanta oo maalin lafaano aynu joogno, dadka reer Somaliland waxay dareemayeen oo maanta ka maqani waa ictiraaf inay ummadaha caalamka ay la mid noqdaan oo ay de xaq u leeyihiin, waayo bini aadamka adduunyada ku nool baanu ka mid nahay. Waxaan aada madaxweynaha ugu hambalyeynayaa sida qotada dheer ee uu arrintaa uga warramay una bandhigay baahida dhabta ah ee maanta Somaliland ay fadhido. Waxaan leeyahay safar guulaystay baad tihiin. Majliskan maantana waxaan uga faa'iidaysanayaa soo dhoweyn, waayo maalintii tegeen ayay ku habboonay hadalkaan maanta leeyahay. Waxayse maanta daaran tahay maadaama uu wafdigu kolka soo jeestay, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa guul weyn, waxaanu kugu hambalyaynaa inaad tahay geesi naga dhashay adigiio wafdigaad hogaaminaysaaba. Waxaan kale oo aan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa leh, u diyaargarooba soo dhoweynta madaxweynaha oo hawshaa ay soo galeen ee maanta adduunyadao dhan hadal hayso ku muujiya shucuur wadaniyeed inaad maalintaa fadhiga ka kacdaan oo ilaa halkuu ka soo degay ilaa halkuu ku dego aynu dariiqa wada taagnaano.